Waxaa si habsami leh toddobaadkii 11aad u socda barnaamijka ololaha 10,000 oo hadiyadood oo ay shirkadda Somtel ugu talagashay inay siiso macaamiisheeda oo ku kala sugan gobolada dalka iyo gobolka Banaadir. Toddobaadkan ayaa shirkadda hadiyadaha ay bixinaysay waxay ahaayeen dahab, khasaalado, cooking machine iyo mobile Samsung, iyadoona ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, madaxda shirkadda Somtel iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socotay dowladda ayaa ku ammaanay shirkadda Somtel sida ay mar waliba u garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed.
Iyadaan ka faraxsana dadka Somtel, shirkadda Somtel, shacabka Soomaaliyeed baan sheegay in isticmaalka xiriirka Somtel iyadan suubiya arag haytan Somtel cadaaladda iyo sharafta iyo karaamada meele ku dhaqaaqo hayta gabar oo bo'aala roogda, laakiin inta laabtoo ku sii way shaqada qabiil ma kuwada ini la fahmo la faday iyadan fahamtan shirkadda Somtel way buwaa walay ati iyo qiimada lati sharafta arag haytan Hondayan anamay ka ale ini $40,000 rogo ka ale baawarta qaaliga ow waa shirkad hata kor suubida oo Somtel aan hayna ma jarta isiin ini isticmaalan fahamtan ini Somtel waayo damac yeelata macnaa jamay inay shirida faa'iido ini shacabka may fadamay anbaahanta inay la faa'iido anbaahanta.
Ana shaksiyan isticmaalay 2009kii gaadadi, 2009kii iyo buulaxaaw ku gaadadi, ilaa haatan isticmaalahay. Dad badanoo maylaraayo isticmaalaan kule asxaabo eena shirkadda Somtel. Shaksiyan ana naftayba ka guuleysaday bajaaj Cabdiraxmaan ahaan. Marka shaqada way lahaa shirkadda Somtel wadda horhay in waday ayna ku caajisnay inay shacabka waa laku qaado waana lakanaga dareen lahaa jiidada.
Waxaad dhiirigelinaysaan shacabkii Soomaaliyeed saa ka warqabtaan. Waxaad siinaysaan hadiyadihii aa ugu tala gasheen oo 10-ku hadiyadood ahaa oo ku shubo ku guuleysaa. Runtii waa mashruuc cusub oo ku dayasho mudan waay haddii loo fiiriyo shirkadaha ay dadka badan oo ganacsatada ah dadka faa'iidada macnaha lacagta ka qaata. Waxaa la rabaa inay u celiyaan lacagta shacabkii, ilan waxa waaye maalin waa arkayseen qof mooto la siiyey, qof oo dahab ku guuleystay oo 10 gram ah. Waxa waaye ilmadaa ka qubanaysa. Waxa waaye wuxuu u baahan yahay uusan heli lahayn aad waxa waaye u fududayseen.
Cabdulaahi Cali Caamir oo ah madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel ayaa sheegay inay sii socon doonaan hadiyadaha ay shirkadda ugu talagashay inay siiso macaamiisheeda.
Shirkaddu mar walba wixii yarkaa ay ka heshay macaamiisha waxay ku celinaysaa, intooda badan ay ku celinaysaa. Barnaamijku noo socon doonaa. Macaamiisha aan weli adeega Somtel aan qaadanna fursaddaas way u furanta. Waxaa dhici karta inuu maanta intuu qaato usbuuca soo socda hadiyad ku guuleysto. Marka simkaaradii iyo adeegyadii shirkadda ayagoo free ah ayaa xafiisyada ku diyaarinay. Ha laga faa'iidaysto fursaddaas. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in loo soo degdego.
Qaar ka mid ah guuleystayaasha shirkadda Somtel ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan siday u arkaan hadiyadaha ay guddoonsiisa shirkadda.
Fi Cabdiqaadir Muuse, degan degmada Jowhar, gaar ahaan ka imaada Hirshabelle, gaar ahaan degmadiisa Jowhar. Waxaan ku guuleystay laptop. Ma fileynin, nasiibkayga Ilaah ka dhigay. Ma qiyaasi kari maano qof gobolka imaado ilaahay Xamar halaas 90 kilomitr usoo muraadaya ahna. Maasha Allah, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inaa nasiibkayga oo Ilaahay laptopkaas ka dhigay.
Magacaygu waa Shukri Xasan Maxamuud oo ku guuleysatay saacad. Waa ku faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo guuleystayaasha Somtel. Waxaan kaloo rajeynayaa inaan ku guuleysto hadiyado kale oo qaaliya sida bajaaj, khasaalado. Waan rajeynaya insha Allah inaan ku guuleysto. Idinkana waxaa idin rajeynayaa guul.
Magacayga waa Xaawo Ibraahim Aadan. Waxaan ku guuleystay earphone Bluetooth. Maya, marnaba ma ka filayn. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsana.
Waan dhowahay. Magacayga Yaasiin Sheekh Cusmaan Sadiiq. Waxaan ku guuleystay mobile oo Samsung aan ku guuleystay. Waxaana ka imaaday Afgoy aan ka imaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacayga waa Cabdulqafaar Aweys Maxamed. Waxaan ku guuleystay 10 garaam oo dahab ah. Wallaahi marka hore Allah mahad iska leh horta. Marka labaad shirkadda isgaarsiinta Somtel aadaan u mahadcelinayaa. Ma aanan filaynin, weligeena kuma haminin inaan 10 garaam dahab aan wakhtiyaa nasiib ku helo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel aad u mahad celinayaa iyo dhammaan howlwaneennada shirkadda Somtel.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.